Kadib markay soo gaareen xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe magaalada Jowhar, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ka furteen magaalada Jowhar xafiis ay yeelanayso maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana ka howlgeli doona garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal. Xafladda xafiiskan maxkamadda ciidamada qalabka sida xarga looga jaraya ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sidoo halkaasi salaan ku siiyey mas'uuliyiintaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye maxkamadda sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ugu horeyntii guddoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay xafiiskan furitaankiisa muhiimadda uu leeyahay, wuxuuna tilmaamay in uusan noqon doonin xafiiskan maxkamadda ciidamada qalabka sida mid iska furan, uu qaban doono howlihii looga baahnaa.
Marka gobolka Shabeellada Dhexe ay ku timid, waxaana maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay caddaynaysaa in xafiis ay ka furayso gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo laga bilaabo maanta uu ka furan yahay xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee degmada Jowhar. Mana aha runtii xafiiska xafiis inta la furo iska fadhiisanaysa maxkamaddu. Sida maxkamadda aad ugu barateen, waxay tegi doontaa furmaha, waxay tegi doontaa si markaas ay u suuro gasho dadka dembiga ku gala dagaalada iyo ciidamada qalabka sida dadaalka ay muujinayaan dadka maxaabiista ah ay meesha ku qabtaan in isla goobta lagu maxkamadeeyo. Waxaa la socon doona ciidamada qalabka sida xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, si oo qofkii muteysta in la eedeeyo iyo qofkii dhib geysta meesha loogu eedeeyo. Maxkamadduna waxay ka dhaqaaqi doontaa goobtan oo ah saldhig u noqon doonto maanta xafiiskan ay ka furayso meeshaan, waxayna ugu tegi doontaa meesha oo dhibka ka dhacay si ay meesha ugu qaado dembiga dhacayna isla markaasi ay go'aan ugu gaarto maxkamadda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxay u ballan qaadaysaa dadka reer gobolka Shabeellada Dhexe in ay xafiis joogto ah ka furtay gobolka Shabeellada Dhexe. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka degan gobolka. Waxaan rabaa inaan arrinta ah dadka shabaabka ah oo gobolka jooga, dadkii ka tirsanaa jiray shabaab oo ka soo baxay oo isaga soo tegey, waa inay soo wargeliyaan maamulka ka jira gobolka iyo ciidamada hay'adaha ammaanka gobolka jooga. Ciidamada qalabka sida inay u sheegaan maamulka gobolka si loogu ogaado oo loo diiwaan geliyo oo loo ogaado qof soo gal uu yahay. Ciddii soo gasha gobolka iyadoona maamulka ogeyn oo inta soo gudubta dadka iska soo dhex degto, ciddaas waxay u qaadanayaan maxkamaddu inay yihiin dad dembiilayaal ah, waxayna u qaadanayaan inay ka shaqeeyaan weli ay ku guda jiraan falalkii argagixisada ahaa ay ku wadeen ummadda.
Waxaa halkaasi isna ka hadlay taliyaha guutada koowaad ciidamada qalabka sida Korneel Ibraahim Yuusuf, wuxuuna si aad u soo dhaweeyey furitaanka xafiiskani.
100% Aad ayaan ugu baahnayn maxkamadda in laga furo xafiiskeeda meeshaan, in badanaan sugaynay, maadaama Ilaahay uu noo keenay maanta oo waqt saacaddan aan joogno, aadaan ugu mahad celinaynaa. Si la yaqaan ayaanu la shaqay doonnaa, ulana shaqayhaynaa, ulana shaqay jirna. Aadaan ugu faraxsannahay maanta in laga furo xafiiskii ciidamada qalabka sida maxkamadda, in laga furo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar in laga furo, aadaan ugu faraxsan.
Ugu dambeyntii khudbooyinka halkaasi ka dhacay waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wuxuuna si aad u soo dhoweeyey xafiiskan ay yeelanayso maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Laga furayo gobolka Shabeellada Dhexe. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka iyo midka shacabka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan aad ugu faraxsannahay in laga furo gobolka Shabeellada Dhexe maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqay doonnaa. Dalabkayna ayayna ku timid, raalli ayaana ka nahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana, wax alla wixii ay nooga baahdaan garabkooda aan la istaagi doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro dadka gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan inay la shaqeeyaan maxkamadda ciidamada qalabka sido, la garab istaago, wixii xoog ay u baahan yihiin la siiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan farriin u diro dadka dareeska beenaya qaato, ciidamada magacooda ku dheeli jiray ee gobolka Shabeellada Dhexe. Walow uu yahay gobollada dalka gobolka ugu nabad badan, meel ka mida cidda wax ku yeelaysa darees been inay qaadato in sharciga hortiisa lasoo istaaji doono. Ninkii tuuga sharci darro qora ku heestay ee ummadda ku dhibaayana maxkamadda milatariga la marsii doono.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah gobol si weyn looga taageersan yahay howlgalka ciidamada qalabka sida. Shacabka ku nool ayaa in muddo ah sugaya xafiiskan furitaankiisa. Abuukar Maxamed Axmed, Abuukar Bacadle, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar.